Markiiska Marwa ee caasimadda Hargeysa ayaa qabsaday munaasabadda sanad dugsiyeedka 2017 iyo 2018. Madashan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay waalidiin, culimaaudiin, ardayda wax ka barata markiiska iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn, Aamina Maxamed Cali, maamulaha guud ee markiiska Marwa, ayaa ka warbixisay marxaladihii uu soo maray markiiskani iyo hiigsiga iyo himilada guud.
Markaska Markasul Marwa waxaa la furay 2014-kii bishii sideedaad. Aynu odhan karno bishan sideedaad ayn maanta ku jirno waxaa u buuxsamay afartii sannadood oo halkaasuu ku afar jirsaday. Markasku macallimiinta iminka ka shaqeysa waxa weeyaan 14 macallimadood. Ardaydiisu waa 300 oo arday. Aqsaamtii qaybaha shaqeeya ee hore inoogu shaqayn jiray waxaa ka mid ah qaybta barbaarinta, oo ah qaybtii lagu bilaabay markaska markii u horreysay, qaybtaasoo ardayda yaryar ee 4 jir ilaa 6 jir u dhexaysa tarbiyada islaamiga ah iyo akhriska iyo qoraalka lagaga xoojiyo oo lagaga dhiso. Qaybta labaad ee markaskan yani ugu furan yahay u shaqeeya waxa weeyaan ardaydu markay barbaarinta ka baxdo ee ay dhammaystaan mustawaha barbaarinta, qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka oo u raacsan yahay dugsigii hoose maadooyinka asaasiga u ahaa. Waa qaybta ugu muhiimsan ee ugu culus ee imika markasku gacanta ka hayo, waayo waxaan isu raacinaa Qur-aankii Kariimka oo la xifdisiinayo iyo iyadoo sidaasoo kale laga dhisaayo maadooyinka asaasiga u ah dugsiga hoose, si aanu ilmuhu markuu Qur-aanka dhammeeyo ugu baahanin dugsi hoose. Waxaan arrintaa yacnigii waalidiintii hore ardaydooda u gudubtay way hayaan qorshaha, way la socdaan kalaasyadii hore u gudbay, laakiin kalaasyada cusub ee imika u gudbaaya iyo kuwa ardaydooda barbaarinta ku jira weli aanay u soo gudbin, waa lagama maarmaan inaan u waadixino ama aan u caddayno manhajkay ardaydoodu qaadanayaan marka laga baxo, markay barbaarinta ka baxaan, siday u gartaan jihada amaba dhinacay u socoto ardaydoodu. Waayo waxaad yara moodaa inay dadku xoogaa ay ku yara dawaqsan yihiin. Ilmuhu markuu barbaarinta ka baxo, ma Qur-aankiiba bilaabaysaan, ma iskuulbaa u bilaabaysaan? Waxoogaa su-aalahaasaan ugu badan.
Geesta kale, marti sharaftii kala duwaneyd iyo mas-uuliyiin ku hadlaysay afka waalidiinta ayaa hadalka iska daba maray.
Madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaq. Hooyadu waa madrasad. Madrasada marka la dhiso iyada wax la baro, waxay soo saaraysaa dad asal ah oo akhlaaq iyo dhaqan iyo waxa weye wanaag ku sifoobay. Laakiin hooyadu haddii iyadoo aanay aqoon lahayn, waxaa laga yaabaa inaanay ilmaheedii toosin karin oo qaabkii loo toosin lahaa marka uu ka lumo, oo ama iyadii ay qaabkan ay u tarbiyeynaysaa iyo qaab qaldan ay sax u haysato, ama ay ka qayb qaadato ilmaha weecidiisa iyo lumitaankiisa.
Ka Markas Almarwa, Aamina iyo hablaha macallimiinta ah ee ubadkan ku dadaalay yaryar aan arkaynay ee nashiidooyinka akhriyayey ee aad iyo aad qiraa'ada amba akhrinta iyo qoraalka intaba si fiican loo baray ee la tarbiyadeeyey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan guddida ku dadaashay markaskan.
Waxaan qabaa runtii rag badane haddii la yidhaahdo wax walba qaatoo kaale wax dhiga inaanay awoodeen ama aanay heleen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan waalidiinta iyo dadka runtii, maxaan ku dhahay, markiskan ka qayb qaatay inuu sii socdo fikir iyo maalba.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Markasu Marwa oo xaqiiqatan horteenna keenay waxqabad ay ka muuqato tayo waxbarasho oo ay ubadka ku soo ababiyeen, ay ku soo barbaariyeen.
Ballaaran waxaan doonaynaa in haddii guddi ahaan lanaga dhigay waxqabad inaanu samayno waalidiinta anagoo la kaashanayna.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.